Ha noolaato, ha noolaato, cadowgu ha dhaco, ha dhaco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay galbeedka Somaliland oo xaaladeeda aad u cakiran tahay maantay marka la eego saacadihii ugu dambeeyana ay jireen xiisado xoogan, kuwaas oo abuuray mar kale cabsi iyo walaahoon ay la kulmayaan dadka deegaanka. Xiisadda iyo cabsida si weyn uga jirta galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa wararka ka imaanaya xaqiijinayaan in deegaanadaasi ay tilmaamayso xaalad kacsanaan oo mar kale hawada isku shareertay, xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka milatariga Somaliland oo abaabulaya siday uga hortegi lahaayeen guud ahaan xaaladaha halkaasi ka dhacaya. Kasoo ku ciidamada howlgalka ay sameynayaan, halkan waxaan kusoo qaadanaynaa abaabul beeleedyo xoogan oo soo kordhaya, taasi oo keentay in dadka rayidka ay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale hubanti la-aan ku saabsan waxa dhici kara saacadaha inagu soo foolana. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in iska horeemaadyada milatariga iyo beelaha oo saldhigyadooda ay si weyn u qorsheeyeen, qaarkoodna ay weeraro ugu qaadeen, inay halkaasi ka dhalato khasaare aan la filayn. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa Ugaas Mustafa oo dadaaladii ugu dambeeyey taageero uu ku raadsanayo ka wada deegaano kala duwan oo ka tirsan Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Khasaare ka dhashay iska horimaad ayaa la sheegayaa inuu sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirooyinka saxda ah ay mararka qaar ay adag tahay in la helo. Qoysas badan ayaa la sheegay inay la il daran yihiin xanuunka ka soo gaaray weerarada iyo dagaalada ka dhacaya galbeedka iyo bariga, kadib markii ay ku waayeen dadkooda, xilli ay sheegeen inaysa haysan adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale biyo nadiif ah iyo goobihii waxbarashada oo guud ahaan deegaanadaasi xirmay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa guud ahaan waxaa ka joogsaday isku socodka dadka iyo gaadiidka oo ay ahayd halka keliya ee wax laysugu gudbi jiray. Xiisadda ka jirta galbeedka Somaliland ayaa inta badan la xiriirta muranno dhuleed iyo sidoo kale isqabsiyo ku saabsan dhulka daaqsimaadka ee deegaanadaas, gaar ahaan kuwa bari. Waxaana sidoo kale arrimahan ay ku soo aadayaan xilli ay beelaha halkaasi dega ee Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ay weli wadaan colaadda dhexdooda, taasoo ciidanka milatariguna isku dayayaan inay soo afjaraan. Balse howlgallo xoogan oo maanta ciidanka milatarigu ay sameeyeen kumay guulaysan inay saldhigyada ay kala wareegaan beelahan, waxaana halkaasi kala kulmeen ciidanku jab iyo dhaawac weyn oo soo gaaray, iyadoo dib uga soo gurteen xarumihii ay rabeen inay weeraraan. Maalmihii ugu dambeeyena waxay wadeen weeraro culus oo ay ku adkeynayaan siday u beegsan lahaayeen horjoogayaasha iyo sidoo kale saldhigyada hubka lagu keediyo. Doorka ugaasyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo, waxaana xilligan muuqataa in odayaasha dhaqanka iyo ugaasyaduba ay si weyn uga jiifteen wax ka qabashada deegaanka iyo sidoo kale sidii ay nabadda dhabarka uga dharbaaxi lahaayeen, u hakin lahaayeen khilaafaadka, iyaga oo door muhiima ka ciyaaraya joojinta dagaalada iyo sidoo kale halkaasi dhibaatooyinka xooggan ee ka dhacaya. Si kastaba, xaaladda ayaa hadda ka jirta deegaankaas, gaar ahaan maanta, waxay tahay mid aad uga culus kuwii maalmihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ee firfircoon ayaa ku howlan deminta colaadda iyagoo abaabulaya. Qaar ka mid ah ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka ee firfircoon ayaa ku howlan deminta colaadda iyagoo abaabulayay shirar kala duwan oo ay guud ahaantood uga tashanayaan aayaha deegaanka iyo sidii loo soo afjari lahay colaadda halkaasi ka jirta oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dadka deegaankuna ay si weyn ugu kala iroobeen. Balse odayaasha qaarkood ayaan weli la dhacsanayn sida ay u socdaan kulamadaas, iyagoo si weyn u dhaliilayay. Dhanka kale, waxaa eedeyn kulul loo soo jeedinayaa hoggaanka ugu sarreeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka qaarkood oo si daban iyo si toosaba loogu eedeynayo inay ku lug leeyihiin hurinta xiisadda, iyaga oo taageeraya dhinacyada qaar, dhiirigelinaya dagaalka. Arrintan ayaa waxa ay sii adkeynaysa, ayaa la yidhi, xaaladda, maadaama dadka deegaanka inta badan ay ku xiran yihiin Talada iyo go'aamada ugaasyada. Marka hogaamiyaasha dhaqanka ay go'aan qaataanna, ay bulshada inteeda kale ay ku raacayso. Cabsi weyn ayaa ka jirta hadda, si deg degana waxaa la sheegayaa in la doonayo inay u xakameeyaan ciidanka milatariga si ay isu bedelin xaaladda halkaasi ka taagan. Cabsidan ayaa waxaa wajahaya dadka deegaanka. Waxaa guud ahaan ay sheegeen inay saameyn weyn ay ku yeelatay Somaliland ganacsigeeda, isku socodka nolol maalmeedka dadka iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee colaadan ay tahay mid saameynteeda laga dareemayo. Xaaladaha bini'aadinimo ayaa sidoo kale si weyn la isaga soo taraya halkaasi xogta laga helayo, taasi oo la sheegayo inay aada u lidato, dadkuna ay ka barakaceen guryahooda, ayna wajahayaan dhibaatooyin la xiriira biyo la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan iyo sidoo kale inaysan haysan caafimaad. Waxaana guud ahaan la xadiday hay'adaha samafalka iyo bulshada gargaarka sameynaysay marka laga eego beelaha iyo dadka halkaasi ku dagaalamaya. Xalka ugu dambeeya ayaa la sheegay in xaaladdan ay tahay in odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo sidoo kale dadka indheergaradka iyo siyaasiyiintuba ay iska kaashadaan sidii xal waara looga heli lahay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka, si rasmiyana ay maamulku qayb uga noqdaan dhammaystirka colaadda, kadib markii odayaasha dhaqankii ugaasyadu iskaashanayahi ay dib u soo celiyaan kalsoonida iyo dhismaha dadka mar kale. Ugu dambeyntii, xiisadda ka jirta galbeedka iyo bariga Somaliland waxay mar kale xasuusin u tahay sida ay muhiim u tahay nabadda, loona baahan yahay in looga hortago dagaal kasta oo ka dhaca deegaanka. Waxa uu reebayaa xanuun aad u daran, kaasi oo dadka deegaanku ay si weyn ugu sii kala roobayaan. Dadka odayaasha ee hoggaanka u haya bulshada waa inay si wada jira ay uga shaqeeyaan joojinta colaadda si loo badbaadiyo mustaqbalka jiilasha soo socda, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo si weyn uga hadlayay xiisadaha muddooyinka ugu dambeeya kusoo laalaabanaya deegaanadaas. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo ka hadlayay dhacdooyinka ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aada looga xumaado xiisadaha coladeed ee deegaanka kasii taagan. Howlgallada xooggan ay wadaan ciidanka milatariga Somalilandna wuxuu u muuqdaa midaan midho dhalin, aysan natiijo wanaagsan ilaa ay hadda ka soo bixin. Nimcaan Gaaxnuuga, taliyaha ciidanka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ka jirta galbeedka iyo bariga ay u baahan tahay siyaasad degan iyo dadka odayaasha dhaqanka oo mowqifkooda wax ka bedela. Haddii kale ciidanka milatarigu aysan marnaba suurtagal ahayn in dhammaan bulshada deegaanka la wada xiro ama la laayo. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in lagu beegsaday saldhigyo iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal, balse ma jirto ilaa iyo hadda cidda si gaar ah loo xaqiijiyey oo deegaanka caan ka ahayd kana mid a horjoogayaasha oo halkaasi lagu qabtay ama sidoo kale ku dhimatay. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan maxaabiis xooggan oo ciidanka milatarigu ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena iyaga nafsad ahaantooda ayaa la sheegay in qabaa'ilaadka ay weerareen saldhigyadooda ay halkaasi ku dileen qaar ka mid ah askarta. Sidoo kalena inta la xaqiijiyey, beesha Ciise ayaa gaadiid ay leeyihiin ciidanka milatariga ka qaadatay qaar ka mid ah saldhigyadii ay weeraradu ka dhaceen. Marka la eego xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland waa mid aada uga sii daraysa. Maantana waxaa soconaya howlgallo xoogan oo ciidanka milatarigu ay ka wadaan qaybo ka mid ah magaalooyinka hoostaga gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal, iyadoo xaaladdu ay aada u culus tahay. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxaa magaalooyinka ka mid ahay ee Boorama iyo Saylacba laga soo warramaya in xiisaddu ay gudaheeda laga dareemayo. Qaar ka mid ah beelaha ayaa si weyn ugu kala hanjabaya inay doonayaan inay la wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac, taasi oo mar kale xaaladda sii murjinaysa, halka ciidanka milatariga la xaqiijiyey inay difaacyo adag ay dhigteen meelaha ay suurtagal tahay in laga soo weeraro si gacanta loogu wada dhigo degmooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan qadarka daqiiqada ee hadda in la hadlaynay dhacdooyinka ugu dambeeyey ayaa intaas kusoo koobaynaya. Fadlan subscribe, like, share siya. Mahadsanideen.